Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan. Halkan waa Nuxurka Wararka. Waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobada aad daawan doontaana waxaa ka mid noqon doona xukuumadda Soomaaliya oo hanjabaad u dirtay guddiga uu magacaabay Cabdixaashi Cabdulaahi. Maxay tahay sababta musharaxiinta qaar ay u raadinayaan inay noqdaan xildhibaan? Go-aan culus oo laga soo saaray askarta rasaasta ku furta dadka shacabka ah. Maamulka Galmudug oo mamnuucay in musharaxiinta tegaya magaalada Dhuusamareeb loo sameeyo soo dhoweyn. Dagaal ka dhacay gobolka Bakool iyo dowladda Soomaaliya oo guulo ka sheegatay. Qodobadaasoo faahfaahsan ayaa daawan doontaan. Iyo haddii ay tahay markii kuugu horreysay aad soo booqato Nuxurka Wararka, waxaan kaa codsanaynaa in YouTube-ka subscribe inoo saarto, muuqaalkana like aad inoo saarto, asxaabtaadan aad u share garayso si saaxiibo wanaagsan oo adigu kala mid aan u yeelano. Waa hagaag, haddii aynu ku bilowno, ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble iyo wasiiru dowlaha xafiiska ra-iisul wasaaraha Cabdiraxiin Abshir ayaa waxay hanjabaad u direen xubnaha uu magacaabay Cabdixaashi Cabdulaahi ee ku jira guddiga doorashooyinka maamulka Somaliland. Rooble ayaa xubnaha guddiga oo guud ahaanba ka kooban 11 xubnood waxa uu xafiiskiisa kula kulmay Talaadadii lasoo dhaafay, halkaas oo gebi ahaanba uu kaga dhawaaqay in la baabi'iyey doorashooyinkii hoggaanka guddiyada doorashada gobolada waqooyi ee muranku uu ka dhashay, lana qabanayo doorasho cusub. Qaar ka mid ah afarta xubnood ee guddiga uu soo magacaabay Cabdixaashi Cabdulaahi ayaana iyagu waxa ay sheegeen in intii uu socday kulanka uu ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ugu hanjabay in ciddii diidda inay ka qayb qaadato doorashada cusub ee hoggaanka laga saari doono guddiga. Isla habeenkii Talaadada, wasiiru dowlaha xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta oo aada ugu dhow madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa cashe sharaf waxaa isagu u sameeyey xubnaha guddiga ee isagu mar kale ku celiyey hanjabaadaas, sida xogta lagu helay. Maalintii xigtay oo ahayd Arbacadii shalay ayaa guddiga doorashada ee heer federaal waxa uu iclaamiyey in doorashada guddoonka golaha xubnaha doorashada kuraasta Somaliland la qabto maalinta Sabtida ah ee soo socota, laguna qabto tendhada Afisyooni. Si kastaba, garabka Cabdixaashi Cabdulaahi ayaa soo saaray qoraal ay ku qaadacayaan doorashada, iyaga oo caddeeyey in uusan jirin wax heshiis iyo sidoo kale is-afgarad ah oo laga gaaray kulamadii ay la yeesheen ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble. Si kastaba, mowqifka ra-iisul wasaare Roble uu ku adkaystay ayaana sidoo kale Cabdiraxiin Abshir waxa uu soo saaray qoraal uu xafiiska ra-iisul wasaaraha ku taageerayo qabashada doorashada hal dhinac ah. Doorashada ayaana ah mid ra-iisul wasaare Roble uu ku doonayo in hoggaanka guddiga uu gacanta u geliyo Mahdi Maxamed Guuleed Khadar oo ah ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka iyo sidoo kale madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Guddiga ayaa waxa uu ka kooban yahay 11 xubnood. Afar ka mid ah waxaa soo magacaabay Mahdi Guuleed, afarta kale waxaa soo magacaabay Cabdi Xaashi Cabdulaahi, halka saddexda kale uu soo magacaabay islamarkaana uu keensaday ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble. Saddexda xubnood ee uu magacaabay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaana qorshuhu waxa uu ahaa inay noqdaan kuwa ka madax bannaan labada garab ee ishaya si ay miisaan ugu noqdaan. Ha yeeshee, waxa iyagu ay la sabteen dhinac ka mid a dhinacyada ishaya. Saddexda xubnood ayaana bishii lasoo dhaafay waxa ay ku biireen garabka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, waxayna qabteen doorasho lagaga dhuuntay garabka Cabdi Xaashi Cabdulaahi oo iyagu ay ku doorteen hoggaan cusub. Sidaasi darteed, su-aasha ayaana waxa ay tahay: maxaa diidaya in mar kale sidaas ay sameeyaan marka la qabto doorashada hoggaanka cusub oo la filayo inay ka dhacdo tendhada Afisyooni? Dhibaatada ugu weyn ayaa hadda waxay ka taagan tahay in ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu soo magacaabay xubno aan dhexdhexaad ahayn, iyada oo aan taas la xalina aysan xal dambe imaan doonin. Waxaa jiray heshiis horey u gaaray ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo Cabdi Xaashi Cabdulaahi oo dhigaya in saddexda xubnood ee uu soo magacaabay ra-iisul wasaaruhu aysan ka qayb gelin wax codayn ah, maadaama aysan dhexdhexaad ahayn. Taas ayaana ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu diiday, islamarkaana gaashaanka uu daruuray in la fuliyo. Xafiiska ra-iisul wasaare Rooble ayaa soo saaray qoraal uu ku xoojinayo warqadii ka soo baxday guddiga doorashooyinka ee heer federaal, taas oo lagu shaaciyey goorta la qabanayo doorashada guddoonka guddiga maamulaya doorashada kuraasta gobolada waqooyi ee maamulka Somaliland. Guddiga doorashada ee heer federaal ayaana waxa uu iclaamiyey doorashada guddoonka xubnaha guddiga doorashada kuraasta Somaliland in la qabto maalinta Sabtida ah ee soo socota, waxaana qorshahaasi durba ka hor yimid garabka siyaasiyiinta gobolada waqooyi ee Cabdixaashi Cabdulaahi uu hogaamiyo. Warqad ka soo baxday xafiiska wasiiru dowlaha ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta ayaana waxaa lagu sheegay in ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu adkeynayo in doorashada guddoonka guddiga doorashooyinka maamulka Somaliland ay noqoto mid daah furan, laguna qabto wakhtigeeda si ay u gutaan waajibaadkoodii xilka ka saarnaa. Hay-adaha dowladda iyo kuwa kale ee khusayso doorashooyinka ee guddoonka guddiga Somaliland iyo sidoo kale daneeyayaasha caalamka. Warqadda ka soo baxday xafiiska ra-iisul wasaaraha in ay kor joogteeyaan doorashada guddoonka xubnahaas oo Sabtiga soo socota la qorsheynayo inay ka dhacdo tendhada Afisyooni. Golaha siyaasiyiinta Somaliland ee uu hogaamiyey Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaana sidoo kale iyagu waxa ay shaaciyeen inaysan ka qaybgeli doonin Doorashada guddoonka guddigaas ee la shaaciyey inay qabsoonto 7da bisha oo ku beegan Sabtida soo socota. Guddiga khilaafkan uu hareeyey ee loo soo xulay inuu maamulo doorashada kuraasta labada aqal ee xildhibaanada Somaliland ayaana waxa uu ka kooban yahay 11 xubnood. Afar ka mid a waxaa soo magacaabay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, iyadoo afar kale uu soo magacaabay gudoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdulaahi. Saddexda hartay oo iyaguna farta lagu godayo ayaana waxaa la yimid islamarkaana soo magacaabay ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble. Dhinaca kale, dhaqdhaqaaqyo lama filaan ah ayaa waxay ka socdaan xindaabka siyaasadda Soomaaliya kadib markii musharaxiin madaxweyne oo badan ee iyagu bilaabeen dadaallo ay ku doonayaan inay ku noqdaan xildhibaan. Xubnaha ayaana waxaa ku jira siyaasiyiin iyagu fursad u leh in loo doorto madaxweynaha iyo kuwo kale oo iyagu rajadoodu ay yar tahay. Waxaa sidoo kale kala duwan ujeedka musharaxiinta madaxweynaha ay u raadinayaan xildhibaannimada, inkastoo oo si guud ay iyagu u sheegayaan hal ujeed oo isku mid ah. Sida la ogaaday, musharaxiinta raadinaya xildhibaannimada ayaa waxaa ka mid ah madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre iyo sidoo kale hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa toddobaadkan waxa uu la kulmay odayaasha beesha Agoonyar, waxa uuna weydiistay kursiga, iyagoo la sheegay in shanta oday ee beesha ay si buuxda u ogolaadeen kursigaas, laguna wargeliyey in haddii uu doonayo aysan jiri doonin cid kula tartami doonto kursiga. Kursigan ayaana hadda waxaa ku fadhiya Cabdulaahi Maxamed Nuur oo sida la sheegay Shariif abeel weyn u hayo kuna ixtiraamaya in isaga kursigaasi uusan tartan kula geli doonin madaxweynaha. Sidoo kale, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa waxaa la sheegay in odayaasha beeshiisa uu kala hadlay inuu isku soo sharaxayo xildhibaan, waxaana wararka qaar ay sheegayaan in jawaab rasmi ah aan la siinin. Kursiga ayaana hadda waxaa ku fadhiya Siciid Nuur Giriish, xildhibaan lagu magacaabo. Dhanka kale, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa sida la ogaaday waxaa isagu rabitaankiisu weli uu ku kooban yahay isaga, mana jirto cid ka tirsan odayaasha beesha Habar Cayno oo isagu markaa uu la hadlay. Waxaa sidoo kale jira musharaxiin kale oo dhowr ah, balse ah kuwa aanan markii horeba aan laga aqoon saaxadda siyaasadda Soomaaliya. Sababta ugu weyn ee musharaxiinta ay u raadinayaan xildhibaannimada ayaana waxaa lagu sheegay inay tahay inay helaan xasaanad, sida qaarkood markaa laga soo xigtay. Si kastaba ha ahaatee, inkastoo xasaanaddu ay tahay daaha gadaashiisa la isku qarinayo, haddana waxaa wararka qaar ay sheegayaan in musharaxiinta qaar ay rumaysan yihiin in aysan haysan fursad ah in lagu soo dooran karo, sidaasi darteedna ay u raadinayaan xildhibaannimo. Musharaxiinta madaxweynaha oo ka kooban saddex koox: kooxda koowaad waa koox dhab ay ka tahay inay u tartamaan xilka madaxweynaha. Kooxda labaad oo ah musharaxiin ayaa iyaguna waxay raadinayaan xilal hoose, halka kooxda saddexaad oo iyaguna musharaxnimadooda ay ku raadinayaan dhaqaale. Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa waxa uu ka mid yahay kooxda koowaad, waxaana rajo weyn uu ka leeyahay xilka madaxweynaha Soomaaliya. Isaga ayaana waxa ay dhab ay ka tahay in loolan markan uu la galo madaxweynaha muddaxileedkiisu dhamaaday ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Shariif Sheekh Axmed ayaana waxa uu raadinaya xasaanad kadib markii sanadihii lasoo dhaafay isagu uu la kulmayay dhowr weerar oo kaga yimid dhinaca dowladda, waxaana la sheegay in haddii uu ku guuleysto tartanka madaxweynaha uu iska casili doono xilka xildhibaannimo ee golaha shacabka isaga hadda markaa la siiyey. Si kastaba, musharaxiinta kale ayaa waxaa la rumaysan yahay in musharaxnimadooda madaxweyne dhab aysan ka ahayn, sidaasi darteedna ay doonayaan xildhibaannimo. Waxaa sidoo kale jirta koox saddexaad oo musharaxiin ah oo iyagu xil dhan aanan doonin balse dhaqaale raadis ah. Kooxda ayaana saaxiibadooda iyo sidoo kale beelaha ay kasoo jeedaan lacago badan uga qaadanaya inay yihiin musharax madaxweyne, kadibna iyaga ayaa waxaa iyagu marka ay doonayaan in kharash badan oo lacagtaasi ay helaan, islamarkaana aysan u tartamidda xilka madaxweynaha aysan daacad ka ahayn. Arrintan ayaana waxay ka dhacday doorashooyinkii lasoo dhaafay, markaasi oo ganacsato qiiraysan ee lacago ku shubeen rag ku beel ah oo kadibna xitaa aanan helin hal cod ama tartanka ka haray markii doorashadu ay soo dhowaatay. Si kastaba ha ahaatee, ganacsatada ayaa sanadkan ka feejigan arrintaas, waxaana iyagu sidoo kale ay taageerayaan oo keliya musharax ay hubaan inuu rajo wanaagsan ka leeyahay xilka madaxtinimo ee Soomaaliya, waxayna tani ay horseydaysaa in ganacsato badan ay taageeraan musharaxiin ay ku beyl yihiin, islamarkaana ay doonayaan in iyagu marka ay wax ku darsadaan. Waxa ay haataba toddobaadyada soo socda ayaa waxaa sidoo kale kala cadaan doona musharaxiinta madaxweynaha dhabta ah iyo kuwa kale ee leh ujeedooyinka qarsoon. Dhinaca kale, guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ee dowlad goboleedka Galmudug, Gaashaanle Dhexe Cabdulaahi Abuukar Xasan, ayaa waxa uu shaaciyey in tallaabo adag laga qaadi doono askariga bulshada dhexdeeda ku fura rasaasta. Guddoomiyaha oo khudbad u jeedinayey saraakiil iyo sidoo kale asgar ciidan oo xoogga dalka ka tirsan islamarkaana ku sugan magaalada Dhuusamareeb ayaa sidoo kale waxa uu sheegay inaan la ogolaan doonin askari xoogga dalka ka tirsan oo fasax la'aan iska aada gudaha magaalooyinka waaweyn.
Waxaa sidoo kale uu sheegay in dembi ay tahay in ciidamada milatariga ay soo galaan shacabka dhexdooda, isaga oo sidoo kale fariin u diray hay-adaha amniga sida booliiska iyo sidoo kale nabad sugidda. Guddoomiye Cabdulaahi Abuukar ayaa sidoo kale waxa uu ciidamada qalabka sida qaybahooda kala duwan ku ammaanay guulihii ay ka soo hooyeen howlgalladii ka socday gobolka Mudug ee xoreynta magaalooyinka cusub ee gobolka Mudug. Waxa uu sidoo kale uu tilmaamay howlgallada ka socda deegaanadaas lagaga sifaynayo dagaalyahanada Al-Shabaab ay tahay tusaale lagu soo afjarayo dagaalamayaasha Al-Shabaab iyo in weli aysan lahayn awood ay kusii joogi karaan deegaanada maamulka Galmudug. Go-aankan uu shaaciyey guddoomiyaha ayaa waxa uu kusoo aadayaa xilli shacabka cabasho badan ay kasoo gudbiyeen rasaasta ciidamada ku dhex marta xaafadaha iyo gudaha magaalooyinka waaweyn ee deegaanada maamul goboleedka Galmudug. Ugu dambeyntii, dagaal u dhexeeyey ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalk Soomaaliya iyo xubno ka tirsan dagaalyahanada Al-Shabaab ayaa waxa uu ka dhacay deegaano hoostaga degmada Waajid ee gobolka Bakool. Dagaalkan ayaa waxa uu ka dambeeyey kadib markii ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed guutada sagaalaad qaybta 60aad ay weerar ku qaadeen fariisimo Al-Shabaab ay ku leeyihiin tuulooyin hoos yimaada degmada Waajid ee gobolka Bakool. Taliyaha guutada sagaalaad Gaashaanle Cali Xabad iyo sidoo kale taliyaha ururka 260aad ee guutada sagaalaad qaybta 60aad Gaashaanle Maxamed Nuur Maxamed ayaa waxa iyagu ay sheegeen in dagaalka ay khasaare xoogan ku gaarsiiyeen dagaalyahanada Al-Shabaab. Waxaa sidoo kale la sheegay in howlgalkaas ka dhankaa dagaalyahanada Al-Shabaab weli ay kasii wadi doonaan deegaanada hoos yimaada degmada Waajid, islamarkaana aysan joojin doonin ilaa deegaanadaas ay ka saaraan dagaalyahanada Al-Shabaab. Howlgalkan ayaa waxaa fuliyey ciidamada dowladda Soomaaliya, waxaana sidoo kale uu kusoo aadayaa xilli dhowr jeer Al-Shabaab weerar ay ku qaadeen saldhigyo ciidamada dowladda ay ku leeyihiin halkaasi. Waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan. Haddii ay tahay markii kugu horreysay aad soo booqato Nuxurka Wararka, waxaan kaa codsanaynaa in YouTube-ka subscribe inoo saarto, muuqaalkana like aad inoo saarto, asxaabtaadana aad u share garayso. Waana mahadsan tahay.